الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahu, meel kastood adduunyada aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Waa saq dhexe caawa, waa 9 saac iyo 15 daqiiqo waaye, ama 3dii habeennimo iyo 15 daqiiqo. Intaasna waxaa naga haystay problem internetka, problem naga haystaa oo runtii aada daciif u ah. Marka waana cillad jirta oo shirkaddu noo sheegtay maalmahan, saddexdaa maalmoodba sidaasuu ahaa internetku. Marka bal waa arkaynaa in la hagaajiyo maalmahan soo socda. Kolleyba farsamo yaqaanaa ku maqanay dheheen. Marka bal waa arkaynaa, Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu sidoo hore noogu soo laabto. Intaas kadib waxaan rabay cawada inaan warbixin aan kala qaadano xaalka meeshuu maraayo, siyaasadda dalka siday hadba isu bedelayso. Yaan rabay inaan mataqaanaa dadkayga gaarsiiyo, warkaana uu noqon mid ugu baaqda caawa. Waxaan rabaa marka inaan idinka taataabto maxaa isbedelay, maxaa soo saayiday, xaggee wax noo marayaan, inaan isweydiino. Waxaan rabaa marka horta Soomaaliyey, dalkeenu horta haadaanu ka dhacay. Ninkii Xasan Sheekh ahaana waa taqaanin, qof dad nin la yaqaano waayo. Waxaa layidhi nimaa taqaanid yaa tahay lama dhaho. Aniga Xasan Weliya, markaan aniga aan dhaho dadku waa iska reebay. Aniga Xasan Weli ah, Xasan Sheekh Maxamuud colaad shaksiyana oo igala dhexaysaa ma jirto. Wax dhibaataana iima geysan, qoys ahaan iima geysan, nafsadeedan uma geysan. Xasan wax kale kuma necbini, qabiil ahaana kuma necbini. Xasan waxaan ku necbaystay keliya waxaa weeye, Xasan ma ahan qof wadaniya, ma ahan nin wadaniya. Xasan ma ahan. Xasan waa caadaqaate daciifa oo liita, oo weliba si daciifa daciif liito u dawarsada, u tuugsada markuu dhoofo oo madaxda adduunka u tagayo. Marka ninkaas waa nin taasaan ku nacay, wadaniid xumada iyo dalkoos u fiicneen iyo diintoos u fiicneen ayaan ku nacay horta Xasan. Abbaay waa ku salaamay, walaashay Saxnuun waa ku salaamay. Baryahan internetka dhibaato naga haysataa. Waxaa saacaddan usoo galay waa internet dartiis waaye. Maalintii oo dhan, galabtii ilaa iyo habeenkii waa naga halaysan yahay. Saqda dhexo xoogaa yar soo roonana, kuwii shirkaddii haddaan la hadalnana waxay dhaheen farsamaa ku socoto, ciladaa jirta, ciladaasaan ka saarayna. Marka waa iska dul qaadahaynaa. Waxaan saacaddan usoo galaya waxaa waaye internetka dartiis. Marka Xasan Sheekh aniga horta colaad qabiili igalama dhexayso, colaad aniga nafteedana mataqaanaa haba yaraatee oo igala dhexaysaa ma jirto. Laakiin waxaan ku nacay waxaa weeye dalka iyo wadaniyadda iyo sharafta Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed Xasan nin u fiican ma ahan, taasaan ku nacay. Tusaale idin soo qaadaa, 2012kii markii la doortay Xasan Sheekh, gurigeyga aniga aan leeyahay oo Xamar iigu yaal oo ilmahayga xaaskayga ay joogaan, waxaan ka dhaariyey xilligaas inaan telefishinka qaranka laigu shiday. Waxaan diidanaa inaan asaga arko. Afartaas sano gurigaas inaan Carab saadkaas iska fiirsano oo Carab saadka iska fiirsano oo kanaalada Carabta MBC iyo LBC iyo Rotana iyo inay ciyaalku fiirsadaan mahane, anigu telefishinka Somali National TV lagama shidi karaan lahay afartii sano uu joogay 2012 marka doortay. Haddana doorashadiisii 22dii 2022-dii bishii May markii hadda la doorahayana, intaan la dooran 7 beri ka hor aan ka soo, 15 beri ka hor aan Xamar ka soo baxay, ayaan ka soo tegay oo aan soo aaday Gedo, Garbaharey soo aaday si aanan u arkinba Xasan oo madaxweynaha Muqdisho uga arkin. Marka hore guriga mataqaana u diiday TV in laga fiirsado. Waa ku salaamay walaashay Asma. Waxyaabaha aan marka aan ku nacaa waxay tahay Xasan waa nin shisheeyaha u shaqeeya oo aan dalka u shaqeyn. Waa nin daciifa oo liita, aada u liita way. Waxaan rabaa marka inaan caawa wixii isoo gashay aan rabaa inaan idiin sheego waxa uu Xasan ku cayaarayaan rabaa inaan caawa idin baro, iyo maalmihii dambeysay wixii dhacayay, isbedeladii siyaasado dhacay yaan rabaa dadkayga inaan fahamsiiyo. Waxaan la soconnaa oo aan ogsoonnahay Xasan waatay isku xumaayeen Axmed Madoobe iyo ninkii la dhahayay Siciid Deni. Waxaan hadda maqlaynaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo Xasan in la rabo in la isu keeno oo ay wada hadlaan oo ay la heshiisiiyo. Arrintaasaan rabaa marka salkeeda inaan kaga soo bilaabo siday ku timid yaan rabaa dadkayga horta inaan fahamsiiyo. Inkastoo hadda ka hor qoraal aan soo qoray oo aan gobolka Gedo dadka ku nool aan ugu baaqayay oo aan lahaa, muxuu ahaa, Xasan Sheikh reer Gadow ha aaminina, nin ballanla maahan, ballantii aad ku ogeedeen Xasan waa ka baxay, ayaan bil ka hor soo qoray. Waxaan u soo qoran waxay ahayd wixii dhacayaan arkayay, inkastoo rag badanoo saaxiibaday ah hadalkaas ay dhibsadeen, ay ka xumaadeen oo yidhaahdeen see ku dhihi kartaa ballantii Xasan waa ka baxay, laakiin caddeynteedii maantay gacanta ku hayaan, caddeynteedii maantay gacanta ku hayaan. Waxaan u sheegayay bil ka hor inay soo baxeen. Cala alcamuum, Soomaaliya waxay ku fadhidaa maanta kursigii golaha ammaanka, 15-ka dal ee mataqaanaa joogtada ahay ka mid tahay oo aada ogsoon tihiin. Kursigaas isagaana wuxuu u baahan yahay in la ilaasho oo mansabkiisa wixii ah lagu fuliyo, laakiin waxaan mansabkiisa ahayn inaan lagu fulin. Waddamadii Soomaaliya soo gacan qabtay markay ayagu meeshaas ay joogeen oo kale annaga noo heli jiray oo abaalka nagu lena, waxaa loo baahan yahay in abaalkoodii loo gudo, laakiin maanta ma muuqato arrintaas iyadaa ma muuqato. Arrintaas markay dhacday ayaa waxaa timid wafdi ka socda dowladda Suudaan oo uu hogaaminayo madaxa sirdoonka dalka Suudaan ayaa yimid Muqdisho yimid. Wuxuu la kulmay Xasan Sheekh. Markuu la kulmay wuxuu ka codsaday, maadaama Soomaaliya ay golihii ammaanka ay fadhido, Suudaan waxay dacwo ka ahayd Imaaraadka Carabta, dagaalka Suudaan ka socda iyo nimankan dacam sariica laleeyahay oo Xameeti uu madaxda ka yahay ayay Imaaraad ku fangareeyaan. Marka dagaal xumaa ka dhacay, waa ogsoon tihiin, magaalada waa burburtay, Khartuum ahayd, Umdurmaan kadaalika, niman caloosho shaqaystayaalaho Colombiyaan iyo balaayo jini bakti o dhan meesha lasugu geeyey. Imaaraadkana waxaas ka dambeeya hawsha suuday. Marka iyadoo dacwo ka ah dowladda la aqoonsanaya Suudaan, wakiilk ninkii u qaabishanaa sirdoonka Muqdisho yimid, wuxuu ka codsaday maadaama Soomaaliya ay kursigii golihii ammaanka ay ku fadhido in dacwo dhan ka ah Imaaraadka inay dowladda Soomaaliyeed ay ka qaado, golaha ammaanka u gudbiso, islamarkaasna ay qabato madal shir ah ay golaha ammaanka isugu yimaadaan, Soomaaliya ay codsato iyo Algeria, maadaama ay xubin ka tahay idan Algeria, in fadhigaas la ballaariyo oo laga doodo Imaaraadka laga doodo. Arrintaas markay dhacday oo wafdigaas tegay oo Muqdisho markuu yimid Xasan is arkeen, arrintii u gudbiyey Xasan, warqadihii ka qaaday, ka ogolaaday, yaa Muqdisho waxaa yimid wasiiru dowlihii arrimaha dibadda Turkiga ayaa daqiiqad kadibba intay diyaaradda Suudaan hawada kusii jirtay airport ka kacday iyo asna hawada soo galo, soo degtay.
Wuxuu u yimid Xasan Sheekh, qolkaa lagula xirtay. Waxaa li arrintan iyada ah waa la soconnaa ee hadda laguu keenay, wax kama qaban kartid arrintaas, ku shub qashinka, ku shub. Xasan waa aqbaliyey, waxaana lagu amray inuu tago Etoobiya, uu ka qayb galo biyo xireenkiina ka qayb galo, oo arrintaas ah mataqaanaa, arrintaas ah masaarida xiriirka kala dhexeeyey iyo Eritrea inuu gaabiyo, inuu gaabsho. Xasan markii intaas loo sheegay wuxuu yidhi: "Nima yahow, aniga badanaan leeyahay, intaas aad sheegteen waa idiin qaban, anigu danaan leeyahay. Haye, waxaan rabaa doorashada soo socda inaan soo laabto. Laba maamul goboleedaa iga maqan, labadii maamul goboleedna idinkaa gacansaar idin leeyihiin, waa Jubbaland iyo Puntland. Waxaan rabaa labadaas maamul goboleed inaan la heshiiyo oo aada gacanteyda soo gelisaan. Haye, xagga dhig, waa gacan maranahay, waxaan u baahanahay lacagna u baahana." Meeshii fadhigii Xasan waxaa lagu siiyey lacag $5 milyan lagu siiyey oo Imaaraadku boorsa kooda markiiba gacanta laga saaray. Tan waxaa lasii qaado, gadaalna waxbaan kaga soo diri doonaa. Annaga wararka waxaan ka helnaa dad qaasa oo madaxtooyada jooga yaa wararka aan ka helnaa, xogta aan ka helna taas waay. Taas anagoo ogson marka yaan arrintaas soo sheegay, anagoo u digaaya dadka ku nool gobolka Gedo oo aan leeyahay: "Walaalayaalow, ninkaas ballan male, halay waa la iibsadee, ka digtoonaado." Okay, waa la baxay. Xasan sidiiyuu ka dhabeeyey, sidii ayuu ka dhabeeyey. Shirkii hadda Qaramada Midoobaa la aaday. Shirkii Qaramada Midoobay markii laisla aaday, wuxuu qaatay diyaarad ingeer ah oo ay shirkad Qadara ay leedahu qaatay. Saacaddii waxay ku kiraysan tahay diyaaraddaas $17,500 ay halkii saac ku kiraysan tahay diyaaraddaas, one hour. Nambarkeeda Facebookan soo gashee, waad baari kartaan. Diyaaraddaas jadkaa u qaatay, meeshii baa la tegey. Waxaa la keenay shir kale oo ku saabsan in Iiraan inta golaha ammaanku ka fadhiistaan cunaqabateyntii lagu cusboonaysiiyo oo mid daran la sii saaro oo lagu sii dhuujiyo. Iiraan waa dal muslim ah, madhabtii rabta ha haysato. Waa ogtihiin dagaalkii ay Yuhuudda ayaga dhex maray. Waa ogtihiin hadda ugu dambeysay Qatar siday ugu helisay. Waa ogtihiin inay shirkii wadamada Islaamka ay kasoo qayb gashay. Colaad noo gaarho annaga iyo Iiraan naga dhexeysa ma jirin. Iiraan waxay ka mid tahay dagaalkii 7-7 dowladihii gacanta naga siiyey ee hubka iyo rasaasta la sii jiray ka mid tahay. Waxay Iiraan ka mid tahay hadda dhow markii abaartii ugu xumeed ay Muqdisho ka dhacaysay ee Erdogan madaxweynihii Turkiga noo soo gurmaday ee dalka yimid. Iiraan waxay ahayd dalkii labaadee Erdogan markuu yimid kadib ayaguna yimaadeen oo ummadda macaawine iyo gargaar la soo gaaray, isla markaasna isbitaallo bareybad, isbitaallo oo dadka lagu daaweeyo lacag la-aan oo free ah oo daawada ay bixinayaan, dadkuna ay daawiyaha xataa ka fureen, dadka masaakiintana ay quudin jireen. Arrintaas iyadoo socota ayaa waxaa isku dhacay Iiraan iyo Sacuudiga isku dhacay. Waa ogsoontihiin banaanbax ka dhacay kuwo Shiicaa oo ka banaanbaxay Damaam yaa Sacuudiga ninkii Shiicada banaanbaxa ka sameeyhayay yay qabteenay xireen. Iiraan Iyo Sacuudiga halkaasay isku xumaadeen maadaama ay Muqdisho joogto. Xasan waxaa la soo siiyey lacag $3 milyan la siiyey. Waxaa la ugoy xiriirka, ugoy Iiraan, sidaasuu xiriirka ugu gooyey. Hadda marka golihii ammaanka hadda oo Iiraan la cunuqabatay haya hadda wuxuu ku amray ergadii Soomaaliyeed ee joogay UN-ka fadhiya ee Abuukar Baale, oo nin fiicanoo Waddani Soomaaliyada. Hadda ninka waddaniga dowlad xumaa ka dambeysa go-aan ma qaadan karin. Wax islaama ama mataqaanaa muxuu ahaa wadamada Carabta, Jaamacadda Carabta la yidhahdana, waxaa golaha ammaanka ugu jiray Soomaaliya iyo Aljerisa ugu jiray, oo mar kasta dhinaca isku haya, oo shirkii ugu dambeeyey hadda Qatar lagu taageerayay Soomaaliya iyo dowladda Algeria soo qaban qaabiyo, ayagu mataqaanaa codsaday shirkaas degdega in la isugu yimaado. Waxay noqotay Soomaaliya inay raacday safkii u codeeyey in Iiraan lagu cunaqabateyntii la sii saaro, lagu sii adkeeyo, halka Algeria ay ka soo horjeesatay. Ilaaha idinku dhaashay, ka warrama, maxay dembiga nagu Iiraan naga gashay? Xataa inaan ka aamusno xataa waa garaweyn, xataa war ka aamusa xagga xaggi haraacine ka aamusa xataa waa garaweyn. Ma garatay? Dalalkii soo jeediyey in cunaqabateyntii hore Iiraan la saaro lagu dhuujiyo ayay Soomaaliya ku codaysay. Arrintaasna waxaa gadaal ka riicay Xasan Sheekh. Imaaraadku ka qaatay lacag 3 milyan, 5-tii milyan Xamar ku qaatay lama rabe, saddex kaloo wadana wuxuu ku qaatay UN-ka uu ku qaatay. Ilahay ku dhaashay, kursigii UN-ka wuxuu noqday mid Imaaraad ku shaqaysahayo, mid Imaaraadka ku shaqaysanayo noqday kursigii UN-ka noo yeelay. Waayo arrintii Suudaanna waa tan uu diiday, Imaaraadka ka celisay. Wax haba yaraatee hadafoo annagu aan leenahay iyo dan annagu aan leenahay ama dal shalay markaan liidanay noo asxaan falay oo aan dhihi karno war dalkaas berigaasuu noo hiiliye, maanta aan u hiilino, ma awoodno. Waxaa weeye Imaaraadka waxa ay yidhaahdaan yeela weeye, yeela. Taasaan ugu shaqeynaa kursiga naga. Horta Soomaaliya taas idinkun ogaada, kursiga Qaramada Midoobay inuu tagay ogaada, oo ay tahay mid Imaaraadku keliya wuxuu yidhaahdo sameeya inaan yeelno. Taana horta bal hala ogaado. Qodobka ugu dambeeya marka waxay tahay, ugu dambeeya waxay tahay, Xasan Sheekh waa nin iibsan, iska dhaaf wax kale. Xasan Sheekh korkiisa aa kiraysan, korkiisa ijaar ah, korkiisa waa ijaar. Wallahina been idin sheegin. Maxaa u daliila mataqaanin? Waan rabaa inaan caawa idiin sheego, haddaad hore u ogaateen ood u ogtihiin, haddaan rabaa inaan idin soo xasuusiyo. Xasan waxaa jirtay safar uu ku tagay Qaahiro, uu ku tagay, uu la kulmaayey Siisi, madaxweynaha Masaarida. Waxaan aragnay oy kaamirooyinka ay qabteen markii Xasan uu madaxtooyada soo galay ee Siisi isagoo ay isu muuqdaan inuu Siisi gacanta u taago, istaag halkaas, istaag, lagu celiyay halkaas oo yidhi fur saacadda kuu xiran, saacadda kuugu xiran, gacantaada ku xiran, fur horta marka hore fur. Waxaan markhaati ka nahon arkayn gabadhii asagaa la socotay ee gacanyarihiis ahayd, Hindo Culusow, oo inta isgaabisay soo gurguuratay, asna saacaddii intoo furay gadaal ka dhiibaya. Kaamarooyinkaa qabteen videogaas, qof kastaa og, qof kastaa og. Maxay ahayd? Waxay ahayd saacad Imaaraadku u soo xiray oo sirdoon ah ayaa gacanta ugu xiray. Waa lacag, lacaga ku qaadahaa. Wallaahina been ii sheegay, Xasan dalna u nixima, dadna u nixima, sumcaddii Soomaaliyeed iyo magacii iyo sharafta Soomaalinimo Xasan godob ku rtay, godob. Qof kasta videogaas waa soo dhignay, waa Facebook dhex yaallaa. Horta ninka waxa laga tusiyaa horta waa ninkaas waad arkaysa, waana fulay Xasan. Markuu baarlamaanka hadlayo dadka xildhibaanada lacagta siiya unba u booteeya maahane. Xasan waa fulay, adduunkina waa barteen. Waxay ku barteen Xasan, adduunku ay ku barteen inuu yahay qof aan la aamini karin oo aan ballan lahayn oo aan axdi lahayn oo aan diin lahayn ayay ku barteen. Wadamada hadda arrintan hadda oo Siciidani iyo Axmed Madoobe heshiiskiisa, Markii asaga oo ogolaaday, Kenya la wareegtay. Hadda Kenya joogaan ayaga, waxay diyaarsuhayaan wixii ay Xasan kala hortegi lahaayeen oo ay rabaan ay ugu horeyso: kow, inuu lacagtii fasaxo maamul goboleedada; kow, inuu ka laabto mataqaanaa muxuu ahaay dastuurkii oo bedelay. Waxyaabo noocaasa ay hadda diyaariyo hayaan. Marka wallaahi inaan been idin sheegin, Kenyadaas hadda ujeed iyo Etoobiya waxay aaminsan yihiin inuu Xasan khatar ku yahay. Muxuu khatar ugu yahay? Waxaa weeye, mataqaan, nin go-aan leh oo la aamini karo, siyaasaddiisu ay fadhido maaha. Hadduu wuxuu tagaa Etoobiya, waa ka soo noqahaa, wuxuu aadaa haddana Masar. Markaasuu intuu u tago leeyahay waa soo qiyaanaya, beenaan u sheegayo. Dadka saasa ku bartay nin dhan oo madaxweynaha dhahaya hebel waa siraya, beenaan u sheegayo, waa soo qiyaamaya, beenaan u sheegayo ku hadlayo waa. Ugu dambeyn waxaan rabaa halka inaan caawa aan idinkaga caddeeyo arrin, wallaahi inaan been idin sheegay. Arrinaan rabaa runtii foolxumo ah oo runtii aad u xun yaan rabaa inaan idiin sheego oo Xasan Sheekh ku saabsan, oo wallaahi bilaahi tallaahi ah, magac Ilaahay kugu dhaaraha, qof weynaan ahay, ma raba inaan been sheego. Wax badan oo idin sheegana waa idiin soo baxday, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi Xasan waxaan rabaa meeshuu joogo oo uu taagan yahay rabaa inaan idiin sheego caawa dadka Soomaaliyeed meeshaan jooga. Xasan waa nin mataqaanaa runtii qabiiliiste ah oo haddana dantiisa kursigaas Xasan Sheekh maanta uu ku fadhiyo, haddii uu sii joogaayo oo uu rabo inuu muddo kale sii joogo, wuxuu u maraa waddo kasta, u maraa waddo kasta u maraa Xasan. Haddii la yidhaahdo maanta wiilkaada gowrac, waa gowraca Xasan. Gabadhaada gowrac, waa gowraca maanta. Waxaan kaga hadlaa Xasan soo u saldanay jecel yahaan rabaa inaad ogaataan. Ilmihiisa waa iibgeyhaa Xasan. Haddii la yidhahdo caawa talan kursigaasaan ku dhaafeynaahe waxa noo qaba, diyaar u yahay. Maxaa u dilila Xasan? Waxaan soo ogaanay oo aan ilo xog ogaala ka helnay oo aan ogaanay oo aan soo baarnay oo xaqiiq ahaan rabaa inaan caawa idiin sheego Soomaaliya. Xasan waddan kasta uu tago oo Soomaaliya dan ka leh, Etoobiya ha noqoto, Kenya ha noqoto, Imaaraadka ha noqoto, Turkiga ha noqotee, wuxuu leeyahay Xasan oo ugu sheekeeyaa: aniga waxaan ahay Hawiye, aniga Hawiyaan ahay, Hawiye dhulka Soomaaliyeedna ayagaa u badan. Marka wax allaala wixii aad dalkan ka rabtaan anaa idiin dhammeynayo, diyaar idin ah. Laakiin walaalayaalow, qabiilka leh Daaroodka nin madaxweynaha ka socda ha nagu soo dhisina, ha nagu soo dhisina. Waayo haddii nin Daarooda la doorto oo Soomaali nin Daarooda madaxweyne ka naqdo, wuxuu bilaabayaa xisaabtan. Aniguna waxba idin xisaabi maayo, aniguna waxba idin xisaabi maayo. Bad haddaartiin qaata, shidaal haddaartiin qaata, laakiin waa inaan kursiga inaan joogaa, waa inaan kursiga anigu aan joogaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalalka ajnabiga ah oo taga madaxdooda saas ugu sheekeeyaa Xasan. Wallaahi inaan been idin sheegin. Waa ninkaas asagoo madaxweyne Soomaaliyada Soomaali qabiil qabiil u kala saarayo dhahayo war anaa Hawiyaaho dalka joogo wax kasta idin ogolahaye, madaxweyne Daarood yousan dalkan igu imaan, ha igu soo dhisina, danihiina dhan anaa fuliha, danihiina dhan anaa fuliha. Ninka dhahayo halkaas taagan waa Xasan oo xaqiiq ah oo afkiisa laga hayaa, oo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya saas ku yiri, oo madaxweynaha Kenya saas ku yiri, oo Imaaraadka saas ku yiri, oo mataqaana muxuu ahay madaxweynaha Turkiga saas ku yiri. Wallahi inana been idin sheegin. Soomaali Maxamed ka warram, halkaasuu joogaa Xasan. Maxayna tahay baahi u qabaa kursigaas inuu ku fadhiyo, siduu doona ha noqdo, siduu doono ha ku helo, saasuu rabaa Xasan. Ilaahay ku dhaashay. Marka Waa ninkaas doqonka ah, ninka maanta Soomaaliya madaxweynaha ka ah, ninkaas doqonka ah waay. Dalkii uu xakumay iyo ummaddii uu xakumay ee Soomaaliyeed ee ayu qabiil leh, waa ninka maanta shisheeyihii ku xamahaya oo dhahaya anaa Hawiya, hebel waa Daarood, haddii la keeno wadani waayo, ayaga wadaniyin waayo, dalkii mataqaana hadhow waxa aad rabtaan, haddaad shidaal rabtaan, haddaad macdan rabtaan, ka heli maysaan. Haa, waa dad xisaabtamaya Daaroodku, laakiin aniga anaa Hawiye ahoo kursiga igu haayo, wax kasta anaa idin seexaa. Xasan waa nin halkaas taagan waay. Ilaahay ku dhashay. Arrintaas il muddahan ognahay, waa qarihiin inaan media ka sheegno ma rabin. Il muddahan ognahay, wallahi waa qarihiin, waa nasiib darro. Laakiin waxaan rabaa shacabku inay ogaadaan, dadku inay ogaadaan caawa kugu sheegay. Allah na asturo dalka, Allah noo badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kan wax dhaama oo wadaniyo fiican oo caafimaad qaba Allah noo keena, kanna Ilaahay hana dhaafiyo, midkaana Ilaahay hana dhaafiyo. Intaasaan kusoo koobaa hadalkayga, waa saq dhexe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Internetku aad u hooseeya, aad iyo aad u iga xun yahay, inuu uga go-aan ka boqo haya. Hadda taanba wuxuu iisoo qoro hayaa connection poor uu iisoo qoro hayaa. Marka riboodkaasaan rabay inaan idiin sheego iyo arrinta socota hadda meeshay baashu marayso yaan rabay inaan idiin sheego. Intaas ogaada. Soomaaliya ha guulaysato, cadowga ummadda Soomaaliya Allah naga qabto. Soomaaliya kuwii uu midoobo, gacmaha isqabsata oo walaalowda Allaha ka dhigo. Cudurka qabiilka Allah naga saaro. Soomaaliya waa mid, midnimadii Soomaaliya Allah noo soo celsho. Dhibaatadaas socota iyo aafadaas socota, adduunku maanta wuxuu marayaa kaa xoog badli ayuu adduunku marayaa. Sharcigii waa la iska tuuray, sharciga waxaa la galay jungle lawga la dhahayo, sharciga baadiyaha la galay, sida duurjoogta, sida xayawaanka, si loo kala xoog badan yahaa maanta adduunku u noqday. Xasana nin naga badbaadin karaa arrintaas maahan. Allah noo keeno madaxweyne isaga dhaamo oo dalka iyo diinta u naxa, dalkan noo badbaadisa Allah noo keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha midowdo.